Baa lacag iga dhacay oo reer Guutaale ah, lacag $7,040 aan ku leeyahay. Sharci baan kaa iibinayaa buu igu yidhi. Dubay buu iigu yimi. Waxbana iimuu samayn, lacagtaydina wuu cunay. Bishii sanadka bishii koowaad baan Hargeysa tegey. Hargeysana dulmi aanan noloshayda qof islaama meel ugu dulminaya arkin baa igaga soo dhacay. Raggii anigu de Muuse Care ahaa, ninkii way itusi waayeen. Ma garanayo ma lacag buu siiyey, ma anaa si la i dulminayay, ma garanayo. Af buuxaa linta lasoo istaagay markii 7 cisho layga maqnaa baa layidhi ninkan wuxuu yidhi lacag ma hayo, lacagtiina way baxday, gabadhiyo iska tag. Waxaan ku idhi intaan wallaahi kitaab soo qaaday baan kitaabka ha ii maro, inaanu shilin iga qaadin ha ii maro. Kitaabna waxaa la marin maayo. Muuse Care iyo reer Guutaale iskuma laha, dhaar iskuma laha. Dee dulmigaasaa laygu sameeyey. Ninkuna waan reer Caynaasha, wakaa sawirkiisii, waa reer Guutaale, Faysal Cabdi baa la yidhaahdaa. Dee ninkaasaa lacagtaa iga qabaa.
Xaguu joogaana?
Dee waa reer Ingiriis, laakiin maalintii dhaweyta Hargeysuu joogay. Inuu ka noqday in kalena war uma hayo.
Sharcigu kaa iibinaya waa wadankee?
Halkuu joogay markaas Ingiriiska.
Yaa iskiin baray, isku kiin soo xidhiyey?
Waxaa isku kaaya soo xidhay inan baan u dirsaday, aan habaryar u ahay ayaan wax u dirsaday. Kadibna ninay ilmaabtiyihiinoo asna Muuse Carre uun ah oo reer Muuse Aadana oo odayga saaxiib yihiin baa u keenay. Cunay. Kii noo keenayna wuxuu yidhi dee aniga nin sharci iibsanayo, idinkuna sharci baa doonayseene, waan isu kiin keeno. Kiina faryar badhix buu ka baxo, waa Muuse Caro, waa reer Muuse Aadanoo Ingiriisku joogaa. Kii noo soo helaya noo keenay.
Adigu waxaad tiri anagu ninkan ismaanaan garanay, inan aad habareer u tahay ayaa.
Tabarka way ii soo heshay. Kadibna Dubay buu iigu yimi, halkan uu iigu yimi.
Ii kaada horta intaa inanta habareerka aad u tahay ayaa oo Ingiriiskay deganta iyaduna, soo maa?
London bay degantahay, isaguna Birmingham buu degan yahay, haa.
Waayahay, inantii baa dabeeto nin ay isgaranayaan la hadashay. Sudaanaag soo qabo.
Inaabtigeed ruma Muuse Caro eedadeed dhashay bay ku tiri
Ka bax Siciidoo, soo qaba Sudaanag.
Ayay ku tiri waxaan rabaa sharci, inan yaroon habaryar u ahay oo walaa inan habaryartay dhashay oon ilmaabtinay baan sharci u rabaa, nin ii doon. Kadibna nin kaluu inantii ku soo xidhay.
Hadda inantaada habareerka u tahay, ninkan ay sharciga u dirayso waa inaabtigeed ruma.
Inaabtigeed ruma oo eedadeed aabbaheed la dhashay bay oo Muuse Caru reer Muuse Aadana bay tiri inaabti sharci baa doonayaa, gabadh habaryartay dhasho ayaan sharci u doonayaa.
Hayo.
Kiibaa soo helay, kiibaa maxay toolay ee nagu soo xidhay, asaga iyo mid kaloo dilaalahoo asna reer Jibriil Aadanoo Birmingham jooga. Adigu ninkani khiyaamo inuu watay, markuu lacagtii qaatay raggii oo dhan wuu la dagaalamay. Xitaa waxaan lambarkiisa idin siin karaa, mid Muuse Caroo dilaal ahayoo uu la dagaalamay oo la kala celiyeyoo uu bil rabadaan uu hooyadii iyo diintiisa caayay. Marka adigu nin uun ii bareeray, hadalkoo gaaban, nin ii bareeray maxaa waxaa hore ka fiirsanayaa? Hargeysa aban tegay oo wax siin waayey.
Inaad horta Hargeysa aynu gagaadhna ee ilaa annagu waxaan markii ay dhacayeen goobjoog maanaan ahayn. Adaa iminka noo sheegay.
Ka bax saaxiib, kuma soo qaban.
Adaa iminka noo sheegaya.
Maqlaysaa?
Markii waxaan dhacayeen goobjoogka maanaan ahayn, iminka adaa noo sheegaya sidii ay waxaan u dhaceenna inaanu fahanno, annaga iyo bulshada kalena daawanaysa ayaynu doonaynaa. Ninka maadaama markii idinkoo ninka is aqoon inantaada habararka u tahay aada u dirtay, inantaada habararka u tahayna inaan ay ilmaabti ruma yihiin oo eedadeeda ay dhashay ay ku tiri war sharci baan doonaynaa noocaasoo habaryartay ay doonaysaa, oo ninkaa ilmaabtiga yihiinna uu ninkan keenay, waad wada hadasheen, waad ballanteen, soo maa?
Maqlaya. Intaan wada hadalay oo ballanay buu soo dhoofay. Intaan $5,000 laygu yiri soo dir baan 5,000 diray.
Adiguna xaggaad joogtaa waqtiga?
Dee Dubay baan joogay.
Haye.
Lacagtii markaan dirana wuu yimid, wuxuu ii yimid 2020-kii bishii sideed 18-keedii buu iisoo ayuu halkan yimid.
Waa 2020-kii.
Haa.
Haye.
Kadibna markuu yimid warqadihii wixiisa samaynay wuu noqday.
Haye.
Kadibna markuu noqday, markuu muddo maqnaa, sharcigii wuxuu waa la waan waayey, wuu warwareegay, raggii oo dhan baa la islaayey. Markiiba kii noo keenay baan u dacwooday, kii keenay oo Muuse Caro reer Muuse Aadana ayaan u dacwoodan ku yidhi in adeero, dee ninka adaa noo keenay lacagtaydii, de haddii uu sharci waayey Dee wixii tigidhee xaqa laygu leeyahayna ha iga qaato, wixii kalena ha ii soo celiyo.
Ragga islaayeen waayo baa tiri.
Kii noo keenay naftarkiisii.
Maadaama isagu uu sida sharcigaa damiin almustalim uu ahaa oo ninkan uu kuu keenay.
Dhegeysaan anaa warkii ku waday, dhegeyso. Ninkii noo keenay naftirkiisiibuu in adeer la dagaalamay baan ku idhi. Cali Jaamac Daahir baa la yidhahdaa ninka noo keenay, waa nin reer Muuse Aadana oo London degan. Been kuuma sheegayo, lambarkiisana waan kuu soo heli karaa, ma hayo laakiin waan kuu heli karaa. Inanta ilmaabtiga ahayn markay isku kaayo xidhiidhisay, aan ku idhi, in adeer dee ninka lacagtaydii hadduu sharci waayey iiga qaad. Naa annagu waanu islaynaye, waad ka heli waxaaga, waad heli doontaa ee iska suga buu igu yidhi. Kiina hadda waa ninkii dhammaaye noo keenay. Kaasina saasuu igaga baxay. Asagina af wuxuu igu yidhi, lacagtaadii waan kuugu shaqeeyey, sharcina waan waayey, lacagna iguma lihid. Hargeysa markaan ogaaday inuu tegayaan ka daba dhoofayna, waa tan odayaal aan u diray ee odayaashiina waxbaba ii dhaqaajin waayeen, wiig dhan igu soo noqonayeen, ila meeraysteen.
Odayaasha kuu dhaqaajin waayey waa adigu Muse Caraata, soo maa?
Haa.
Odayaasha kuu dhaqaajin waayena waa adeerada ayaa kuu dhaqaajin waayey wax.
Rag Muuse Carro ah, oday baa adeer saddexaad ii ahaa, waa nin reer Muuse Aadana iyo nin Damal Muuse ah iyo mid reer Maxamed Aadana iyo laba reer Jibriil Aadana. Shan nin baa ninkaa u tegey. Markaasaa maalin kasta la ii yimaadaa. Waxba la'aan baa maalin kasta la igu soo noqdaa, ma garanaysaa? Wallaahi been kuuma sheegaya, ciilkii iyo caloolxumadii baan intaan habeen meel caana ka doontaan samadaa ka imaan isbarkaday. Waa taas gacantayda imika xidhan. Dee waa kaas, waxba waan iska soo noqday marka waxba lii qaban waaye.
Xaggaad joogtaa imika?
Horta horta Break news, break news. Ninkii wuuna daawanayaa, qolku ku jiraa, ciwaankiisii iyo bahalkii TikTokiisii iyo wixiisii oo dhanna waa haynaa. Walaala, kor imo.
Imika wadankii waad ka maqantay, Dubay baad dib ugu noqotay.
Haa.
Ha, sax. Waay, ninkaa aad leedahay lacag baan ku leeyahay, nambarkiisa waad haysaa, soo ma?
Dee lambarkiisa Ingiriiskun baan hayaa.
Waay, magaciisa saddexan?
Dee waa Faysal Cabduun baan u garanaya, basaboorka ugu qoran.
Faysal Cabdi waxaan hayn ma garanaysid?
Dee baasaboorka intaasunbaa ku qoran may.
Waay, marka aad
Faysal Cabdi Dacar baa leedaa baan u malaynaya yaa.
Markaad wadankii tagtay ee aad adeerada ergada aad dirtay, adeeradaa maxay ay ku garteen inuu ninkaa yahay, inuu reer guud tahay dariiqa, maadaama aanad magaciisa saddexan baad garanay?
Way garteen, markiiba way garteenoo caruur reer aan caruur aan inaan eedo ahay, reer aan isku reernahay bay ayay wax isku yihiin. Markii daqiiqadiiba way garteen, sekinkiiba way garteen oo walaalkiisa isku hooyo yihiin bay u tageen, sekinkiiba waa la gartay.